Taliska guud ee booliiska Puntland ayaa waxaa lagu wareejiyey guri ku yaala magaalada Gaalkacyo oo ay horey u lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Gurigaasi ayaa 20kii sano ee lasoo dhaafay waxaa deganaa dad shacab oo isku haystay, iyada oo isku hayshasadaasina ay dad u dhinteen. Warkaasi waxaa Gaalkacyo nooga soo dirtay waryahayaga Ramlo Cabdifaarax.
Gurigan ayaa waxaa lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan taliyihii ciidamada militariga ee deganaa warshada kabidda, waxaana hadda lagu wareejiyey taliska guud ee booliska Puntland. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa ka hadlay wareejinta gurigan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu wareejinno gurigii muxuu ahay taliyaha kabka militariga oo aanu ku wareejinno muxuu ahay taliyaha boliiska, ciidamada booliiska Puntland. Gurigaas oo ay dowladdu leedahay ayaanu ku wareejinaynaa. Waxaan rajaynaynaa gurigaasi mataqaanaa muxuu ahay booliisku ama taliska booliisku in uu sidii hadba uu garto uu ka dhigo. Haddii laga dhigi lahaa muxuu ahayto saldhig, haddii laga dhigi lahaa muxuu ahayto guri kale oo si kale ah oo mataqaanaa booliisku dego, wixii laga dhigahayo booliisku ay u gartaan ayuu mataqaanaa gurigaasi noqonayaa. Gurigani waa guri aad iyo aad u weyn, waa guri ah dhowr iyo toban qol iyo qolalkii serviceka leh oo meel fiican oo istraatiijiga ku yaalla. Waa qabyo oo waxa weeyaan gurigan isagoo aan la dhammayn baa muxuu ahayte dowladda Soomaaliya duntay.
Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf, taliyaha guud ciidamada booliska Puntland, ayaa sheegay in ay dib ay u qorsheynayaan wixii ay ka dhigan lahaayeen.
Waa la wareegnay gurigaas, guddigana waa kala wareegnay. Cabdicasiis waa guddoomnay. Haddii Ilaahay idinka dhigo, wuxuu noqon doonaa gadaal baan kasoo sheegi doonaa.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta qaabeynta Gaalkacyo Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay in gurigan uu ahaa guri boolis.
Aad baan ugu faraxsannahay gurigan oo ka mid ahaa guryihii dowladda oo muddo dayacnaa, dhibaato badanna ee shacabka ku kala gaaray, in dowladdu dib ula wareegto kuna wareejiso ciidamadii iska lahaa ouna guddoomo jananka boliisku. Aad baan ugu faraxsannahay, goobjoogna waa ka nahay. Dowladduna waxay guddoontay oo isku raacday dhammaanteed gurigaa ciidamadaa lahaa ee qaybahooda qayb ka mid ah, haddana qayb ciidanka ka mid oo boliiska ah baa lagu wareejiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, guri wax ku ool ah oo ku habboon in dadkii dalka loogu shaqeeyo weeye. Aad baan ugu faraxsanahay jananku inuu guddoomo. Mudane jenaraale, waxaan kaa codsanaynaa sida ugu insha Allah degdegta badan in looga howlgalo gurigana bilicdiisa iyo mihnadu ku habboon yahay. Sidaa u tiri dib baan ka soo sheegayaa insha Allah dhammaan inaad ka howlgashaan. Annaguna markhaantaan ka nahay maanta ciidanka inuu gurigaasi ku wareegay.
Gurigan ayaa ah mid 20kii sane ee lasoo dhaafay ay isku haysteen dad shacab ah, waxaana jira dad u dhintay intii gurigan laysku haystay, waxaana gurigan uu ku yaal meel u dhow warshada kabidda. Ramlo Cabdi Faarax, TV-ga iyo idaacadda SBC, Gaalkacyo.